Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan maanta ka hadlayaa arrimo badan oo isbiirbiirsaday oo ah dibidaabyada xisbiga Kulmiye ee dadkii taageerayaashii ay ka yaaceen au rabay inuu ku afduubo masiirka reer Somaliland oo soo baxday. Waxa horey aanu u ogeyn in xisbiga Kulmiye ay dhammaan dadweynaha reer Somaliland siyaabo badan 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 uga hor yimaadeen, inaanu taageerayaal badan ka hayn gobollada Awdal, Selel, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool, taasi oo au markii dambe Kulmiye u rogay qaabkii tartanka qaabeeleed oo noqday yaa ree hebelaay musharaxiina doorta. Taasina waxaan odhan karaa musharax Muuse Biixi wax coda oo gaara oo au beeshaa ku helaya oo au ku soo baxayaa ma jirto. Waxaynu ognahay in labada musharax ee tartamayaaba ay ka soo kala jeedaan gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil. Si kale haddii aan idhaaho, labada tartamayaaba waxay ka soo jeedaan beesha Isaaq. Marka dadweynaha reer Somaliland kuma kala qaybsana qabyaalad, laakiin dimuqraadiyaddii ayaabaa waxaa yimiday in Kulmiye au qaab qabiilu dhigayo. Wuxuu caadifadeeyey musharaxa Muuse Biixi oo ay yidhaahdeen waxaa loo diidayaa inuu SNM ahaa, inuu mujaahid ahaa, inuu Sacad Muuse yahay. Dhammaan waxaasi waxba kama jiraan. Waxaanu aaminsannahay in xisbiga Kulmiye au soo maray wakhti badan oo mucaarad ahaa, taasina keentay in dad badani ay ka dhex arki waayaan faa'iidadoodii oo markaa ay iskaga baxaan. Tan iyo intii xisbiga Waddani soo baxay doorashadii golaha degaanka, dadweynaha reer Somaliland waxay ogaadeen in xisbigaasi yahay mid rabitaankooga ay ka wada dhex arki karaan. Waxaynu ognahay oo maanta aan la yaabay xisbiga UCID oo au leeyahay nin fadhiida oo Boorama wax ku soo bartay oo la ydhaha Faysal Cali Waraabe, balse Boorama neceb oo ku tilmaama dad cunsuriyiina oo Isaaqa neceb. Aad iyo aad baan uga xumahay. Dada uu abtiyu yahay baanu isku kalaasayn, Allah u naxariistee, Maxamuud Cabdi Faarax iyo Firyaad Cabdi Faarax oo nool oo Hargeysa inay degan tahay aan u malaynayo, oo dugsiga hoose dhexe ee Boorama aanu ka wada dhigan jirnay, waa dhashay Amra Cali Waraabe. Waxau ka soo doonaa Boorama Faysal ma taalo. Faysal ma aha nin dadka kasbada, waa nin maalinba gidaar isku qaada, wuxuuna ka dhigtay NGO au ku shaqaysto. Wax kale iska daaya, Faysal uma ogola siyaasi beesha Ciidagale oo aan ahayn jilibkiisa hoose ee reer Guulee Suldaan, uma ogola inuu soo baxo oo uu xisbiga ku soo baxo. Ayaan daraan u arkaa inuu yidhahdo hotel Saw baan ku qabanayaa shir. Muxuu hotel Saw kaga qabanaya? Haddii aynu u soo noqonno midda Kulmiye, waxaynu ognahay in musharaxa madaxweyne Muuse Biixi iyo ninka dadka tirada yar ee gobolka Awdal ka soo jeeda ee Saylici ee qabiiliga ah ee beeshii gobolka Awdal wada deganayd, dadkii majoritygii ee beesha Makaahil bartilmaameedsaday, inay gobolkani aanay wax taageero ah ku hayn. Sidaa darteed si ay codkii gobolka u khalkhaliyaan sidii Kulmiye doorashadii 2010-kii u khalkhaliyey, inay guddoomiyihii komishanka ee gobolka oo ka soo jeeda bariga magaalada Boorame inay bartilmaameedsadeen iyagoo komishanka soo maray. Waa ayaan daro in komishankii la filayay berri inuu u garqaado codka musharaxiintaasi ku kala baxan ay gobollada ka helaani, inuu u adeego xisbiga Kulmiye oo bartilmaameedsado nin ku soo baxay maxaa yeelay imtixaan lixda gobolba laga wada qaaday. 300 oo nin ayuu ninkaasi imtixaan la fadhiistay. Qolo dadka lama weydiin, degaan lama weydiin, cilmi baa la weydiinaya, cilmiga ayuu ku soo baxay. Waxaa taasi waa wax aanan dhacayn, gobolkana aanan ka suurageli doonin. Yaanay been ku riyoon guddiga musuq maasuqa ah Ee komishanka ee xalay Cabdilaahi Jawaan caddeeyey inay rabeen inay u afduubaan waddanka Kulmiye oo ay rabeen oo ay madaxtooyada kula shiraan. Sideebaa guddi nuucaasi ugu garqaadi doontaa musharaxiin iyo xisbiyo dimuqraadi ku tartamaya? Cabdilaahi Jawaantiya uu ka digay ayaan ka digayaa. Waa wax aanan dhacayn in guddi noocaasa la aqbalo. Deg deg waa in loo beddelaa guddida, haddii kale dhammaan deeqbixiyayaasha waddamada jaarka, waddamada xiseeya dimuqraadiyadda Somaliland, waxaanu ku dacweynaynaa inaanay guddidaasi ahayn guddi dhexa, guddi Somaliland isku dili doonta. Waxaa kaloon halkani calaamaatu su'aal saarayaa yarka guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Ma aha nin da ahaan, cilmi ahaan u garsoori kara doorashada iyo reer Somaliland. Waxaanu ognahay oo aanu taabannay in 11 maxbuus oo laga soo xidhay degmada Lawyacaddo oo lagu soo wada eedeeyey inay kufsi geysteen, Boorama lagu soo xakumay, Hargeysa dib loogu xakumay min 11 sano, in lix ka mida oo beesha Ciise ka soo jeeda aw faraha ka qaaday oo ay Jabuuti galeen, isla markaa shantii kale ee ka soo jeeday beesha Samaroona ay xidhan tahay. Waa ayaan daro, makaas ayaa doorashada natiijo ka soo saari doona haddii laysku qabsado. Waxa kale oo aanu rabnaa inaanu ka hadalno khatarta ka soo socota habdhaqanka madaxtooyadu gobolka Awdal kula dhaqanto, beesha u badan ee cashuur bixiyaha kula dhaqanto, habdhaqanka dowladda Kulmiye kula dhaqanto, musharaxa madaxweynaha ee Kulmiye kula dhaqmo, inay bartilmaameysadaan beesha cashuur bixiyaha, isla markaana ay xuquuqaheegii ku tuusiyaan qalin dowladeed, haddana mid komishan la rabo in lagu tuusiyo. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib ximada ka iman doonta bannaanbaxyo aanu dhigi doono. Waxaanu qaaban doonaa haddii ay dowladdu joojin weydo xuquuq duusiga beesha Makaayil ay ku hayso, isla markaa komishinku ka noqon waayo beddelka ninkaasi, dhammaan ardayda gobolku strike bay geli doonaan, iskuullada ma tegi doonaan, macallimiinta beeshaasi ma shaqo tegi doonaan. Shaqo joojin curyaamin ayaanu gobolka kaga dhawaaqi doonaa haddii ay cunsuriyadda dowladda iyo komishinku ay beesha ugu degaanka badan kula dhaqmaan. Waxa kale oo halkan aan fariin dheer uga gudbinayaa beelaha tirada yar ee Habar Cafaan iyo Maxad Case inay ku sii socdaan caqabadda ay horumarka gobolka ku yihiin. Looma dul qaadanayo dib maslaxadahoogana. Waxaanu u sheegaynaa inaan ka hor iman doono, ganacsigooga fadhiisin doono, isla markaa wax wada hadala oo tolnimo aanuna dhex mari doonin haddii ay maslaxadda gobolka dad cadow ku ah u soo horkacaan. Guntiyo gebagabadii, xisbiga Waddani waxaanu ugu baaqaynaa inuu deg deg u dhiso haykalkii gobolka ee xisbiga iyo haykalkii qaran ee xuquuqaha gobolka ilaalin lahaa. Waxaanu musharaxa madaxweyne islamarkaa guddoomiye Ciro u sheegaynaa, fariin dheer ugu sheegaynaa, haddii ay taasi qabsoomi weydo inaanu u arkayno inaanu xisbiga Waddani daacad ka ahayn xuquuq raadiska beesha Makaahil ee tirada badan ee lagu caburiyey dowladda Kulmiye. Guntiyo gebagabadii, waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha taageerayaasha xisbiga Waddani inay la socdaan dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka si ay uga hortagaan dibidaabyo iyo dhibaatooyin codlumin oo ay ku soo waajahaan gobolka, sidii ku dhacday doorashadii madaxtooyada ee 2010-kii oo Damiirlaawe Faarax Geedoolo, guddoomiyaha komishanka ahaa, uu 50,000 oo cod ka hadleeyey gobolka, isagoo xumaan iyo Kulmiye inuu la shaqeeyo rabay. Waxaanu ognahay doorashadii baarlamaanka inuu gobolku ka sarreeyey gobolka Togdheer oo ahaa 133,000 oo cod, halka doorashadii madaxtooyada ee 2010-kiina uu ka noqday 85,000 iyo dhowr boqol oo cod. Waxay caddaynaysaa 50,000 oo cod inuu ninkaa cuqdadaysan ee beesha yar ka soo jeedaa gobolka uga lumiyey. Waxaa guulaysan madaxweynaha ka soo jeeda beesha tiro badan ee Makaahil. Dib looma dul qaadan doono taasi, waanan ka digaynaa inay mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee beelahaasi nuuca u dhaqmaan. Waxaanu leenahay arrintaa dib uga noqda. Haddaad uga noqon weydaan, Faraha ayaad kaga guban doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.